Stepka inoogu xiga uu yahay inaynu legal actions ka qaadano ICAO because of the fact that they are biased towards Somaliland, iyagoo independent company ah. Maxay haytay, waxa ayaan daro ah inaad dee, maxay haytay, kubadda, maxay haytay, failed state, waddan gebigiisaba aanay cidina aqoonsanayn oo baasboorkiisii oo dhan la wada decline gareeyey, inay suggestion keenaan ay leeyihiin wada aynu wada hadallo, idinkuna intiina maamusha in the name of Somaliland, Soomaalinimo, annaguna xagga yagaanu, maxay haytay, maamulanaynaa oo, maxay haytay, khalkhalkan iyo iifiisahan waanu joojinaynaa. Dee inamadii naga dhintay ma soo celinayso, ma garas. Inta milyan ee waddankeena lagu cunana ma soo celinayso. Maxay haytay, dadkeenii, maxay haytay, hostageska laga dhigtay ee meelaha ku baaba'ayeyna dee, maxay haytay, dhibaatooyinkii ay mareen lagama soo celin karo, ma garat. Marka inay dowladda Somaliland ay kaba fikirto ama waxa uu madaxeedu soo galo iyadoo on the verge of winning this case for once and for all dhinac u ridi karta haade, waa wax laga xumaado wallahi. Waanay waa wax, maxay haytay, also niyad jabinaysaa, maxay haytay, shacabka Somaliland ee diasporaska ah ee u dagaalama wadankooda, ma garat. So odayaashan meesha jooga, maanta markaan si fiican u fikiray si arago, anigu waxaan ogaaday Somaliland odayaal baa jooga, maxay haytay, ama ha noqdo, maxay haytay, ha noqoto odayaashii dee imika Maxamed Kaahin oo kale iyo Muuse Biixi oo kale, even odaygan Cirahan, inkastoo I'm not sure where he studied, laakiin labadaa anigu waan hubaayo. Midna waa kii dee aynu ogeyn inuu Maraykanka wax ku dhiganaya, Maxamed Kaahinna he graduated from a Russian university. Marka jiil baa u dhexeeya, jiilka u dhexeeya odayaashaas to myself oo kale oo ah, maxay haytay, dadkii dee ama ku dhashay ama, maxay haytay, loola yimi western countrieska heede, dadkii u dhexeeyay above 40, where are they? Because imika odayaashan iyo myself waxa generation baa u dhexeeya. Generationkii u dhexeeyey xagay qabteen? Why are they not fighting for their country? Because imika waxaa la moodaa generationkaasaa meeshii ka maqan, and then anigii baa meeshii soo galay. Dadkii over 40-ga ahaa ee aniga iyo, maxay haytay, noo dhexeeyey odayaashan xagay ku maqan yihiin? Because iyaga maanta waxay hayaan iyagu inay wadada odayaasha halgamay inay raacaan oo dee the likes of myself example u noqdaan, ma fahantay? Are you one of them? Because where the hell are they iyagu? Ma garatay? So wadankiiba waxaa la moodaa ina, anyway, waxaa la moodaa meeshiiba waxbaa I'm pretty sure you're younger than me, but what I'm saying is waxbaa meesha ka maqan.
Huh?
Marka inuu imika markay dowladdan iska tagto, dee waxaa loo baahan yahay generationkii drive garayn lahaa passionkan ama, maxay haytay, qadiyadan Somaliland la yidhaahdo inaadeer taasaa inaga maqan. Because where talabaad waynu ognahay, anigu waan ogahay dowladda hadda joogta inaan la yidhi yaan lala hadlin, because markii horena they were advocating in the name of tribalism, qabiil bay ku advocate garaynayeen. Maantana imika caawa afka ku dhufatay, maxay haytay, ninka Ilaahay ha u naxariistay Siilaanyo reerkiisu ay fundraisingka u sameynayeen baa lagu caayo, lalahaa waxba taariikh muu ka tegin, waxba muu samaysane, maxaa library loogu samaynayaa? Iyagoo reerkiisa u sameeyaan, aanay dowladina siinin, shakhsina aanu ugu deeqin, maxay haytay, taariikhda uu Somaliland uga tegay. It was something that was done by his family. It has nothing to do with the government. But at the same time dad baa ku caayiyey reer wadani ah oo lahaa, muxuu haytay, sidee baa lacag loogu deeqi karaa Siilaanyo librarygiisa? My point is, maxay haytay, dowladdan hadda joogta waxay u baahan tahay dad ka madax bannaan, maxay haytay, and he isn't a educated guy. Okay, your mom is educated, Landry and Ladanay. Waxaynu u baahannahay in adeero dadkii ka madax bannaanaa qabiilka ee, maxay haytay, qadiyadda Somaliland drive garaynay, waxaasaynu u baahannahay. And also, maxay haytay, we need to challenge, maxay haytay, dowladdan inagan ka baqanaynin inaa laynagu yidhaahdo ama qabiil baa ka socotaan ama dowladda iyada, because waxaa la moodaa dadku inay baqanayaan, because had iyo jeer alle waxaa lagu soo celceliyaa how so and so taariikhaa la soo celiyaa oo la yidhaahdaa waxaasaa dhaco, this is gonna be a repeat, waxyaabahaas, ma garatay? Phobia baa dadka lagu create gareeyey.
Majority of younger generationka wadankii joogaana waa very uneducated. Iyo kulligood maxay haytay, they are psychologically and mentally brainwashed by odayaal aan waxba qori karin oo waxba akhrin karin. So maanta wadankooda waxay ku difaacaan qabiil bay ku difaacaan, laakiin aragti ah maxay haytay ama citizen of this country ama maxay haytay this is my land waxa kuma difaacaan in adeero, ma fahanti aragow? Marka wallahi waa inaan anigu waan aad iyo aad baan uga soo horjeedaa maanta inaan la yidhaahdo guddi nabadeed baa loo saaraya muxuu haytay hawada oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
At this stage hadda maantaynu taaganahay inaynu legal actions qaadana bay ahayd, ma garat?
Ha, arrinka in la kululeeyaabay ahayd.
Markaa ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dowladdan waa dowlad.
Ha, because You know anigu waxaan imika aniga iyo dad badan oo kalaan la hadlay halkay sheekadu u socotay waxay ahayd ninkan there's a general muxuu ahayd deputy regional director oo Nigerian ah oo ICAO haysto oo lagu hayo cadeymihii lacagta ay Soomaaliya intaasoo milyan siiso, kaasoo kale inaynu dibadda keenno oo aynu muxuu haytay dee ha disgrace garayna bay ahayd. Laakiin to say dowladdii Somaliland inay xagga dambe ka wareegto tiraahdo muxuu haytay guddi nabadeed baan saaraya, dee waa inagii baa marba dhinac dhabarka iska tooganayna in adeer, waxaas ma fiicnaa.
Absolutely. Ma dowladdeenu dee waynu ogsoonnahayoo wax ficil dagaal ahoo ay qaad imikaba tanba innagaa ku qasabnay. Tanba markii dee dadkii muwaadiniinta ahaa ee reer Somaliland meel walba ay ku xanimeen, markii haddii eebba xugmaayo dee qayladhaantii badatay, dee markaasay yara dhaqdhaqaaqeen oo isay dadka idinku kici doona moogta, laakiin
Ba maxay haytay si arago in adeero maanay contradict garaynaynin imika dowladdan hadda joogta. Wasiirka warfaafintu intuu isu soo taagay wuxuu inagu yidhi wadahadaladii waa la xidhay. Haddana iminka waxaynu ognahay ina behind closed doors ay doonayaan inay nabad ku saabsan hawadiiya laga shaqeeyo. On what grounds? Sharcigee baa la isticmaalaya markaas? Because they openly told us, publicly told us that muxuu haytay wadahadaladii waa la xidhay. Haddana it didn't make any sense. Way iyaga is contradict gareeyay because waa kuwii tagay oo haddana muxuu haytay la soo galay Puntland muxuu haytay heshiiska. Ma fahantay? That was contradicting itself.
Wadahadaladii lama xidhin.
Dhegeyso. Dee anigu waan ogahay anigu I know and you know, but iyagu waxay portray garaynayaan ha waxaan nahay dowlad wada hadal la xidhnay.
Wadahadaladii lama xidhin
Iminkana waxaan ognahay behind closed doors inay leeyihiin hawada in wada hadal ka gallo. Ma garat? On what grounds? Sharcigee baa lagu wada hadlayaa? So idinkii shacabka u sheegay yidhi muxuu haytay wada hadaladii waanu xidhnay. Marka bal idinku waxaa isqabadsiiyada.
Asalaamu calaykum walaalo, su'aal ma 2 minute wax ma idiin sheegi karaa?
Waalaikum salaam.
Waan ka tegayaaye, shaqan galayaaye.
Maxaad noo sheegaysaa? Maxaad noo sheegaysaa?
Waxaan sheegayaa walaalow, shalayto Laascaanood waxaa ka hadlayay odaygii dheeraa, garaad maaha ba, maxaan idhahay, he's not one of them, garaadadooda kuma jiro ba, wuxuu ku jiraa kuwooda waaweyn basically, odayga Jaamac, maxaa la idhahaa, Jaamac Shabeel iyo isaga iyo waxaas. Markaas hadalkan la dhaafdhaafayo wuxuu yidhi odaygo, wuxuu yidhi magaalooyin baa naga maqan, idinkana rag baa idinka xidhan. Markaas dowladdan ma waxay kula heshiinaysaa magaalooyin ka maqan in la siiyo? That's the bit that confused me. Odaygu afkiisa wuxuu ku yidhi idinkana rag baa idinka xidhan, innagana magaalooyin baa naga maqan. Magaalooyinkan ka maqan in la sheegayaa waa maxay? Dowladdan isaga u shaqaynaysa baanu yaabsannahayba.
Oh, well, good question, good question. Although it's waynu dib aynu u dhigan doonaa arrinkaa oo ka doodi doonaa. Haddaan ku soo noqdo arrinkii hore ee hawada, waynu ognahayoo maxay ahayd tooy de hadda meel wacan bay waxaynoo marayeen. Caalamkii oo dhani, hadday Maraykan noqoto, hadday UK noqoto, dalalkii waaweynaa oo dhami way kala taliyeen inay tagaan Soomaaliya muwaadiniintoodu, e fiisahana ha qaadanin bay ku yidhaaheen, waayo safe maaha. Maxay ahayd tooy dee datadkiinu safe maaha bay yidhaaheen moogta. Waa tii la jabsaday, markaa laguma aamini karo baasabooradiinna iyo maxay ahayd toy iyo adereysadiinna waxaa kuma aamini kartaan. Maadaama ay halkaa maraysay arrinkii ilaa iyo ICAO ilaa iyo adduunkii oo dhan diyaaradihii aynu maxay ahaydeen dhir hawada hamarina, dee hataa final stageskii baynu maraynaa. Marka haddii imika ay dowladdu wada hadal bilowdo, Waa dhabarjabin weeyaan, waa dhabarjabin toosa. Arrinka waxaa la doonaya in la qaboojiyo, in ma garanaysaa dee sidii hore wax lagu wado. Laakiin dowladda haddii ay doonayso in ay arrinkan guul ka gaadho, waa inay hawshan wadaa. Haddii eebba xugmaayo dee arrinkana maxkamad laysla tago oo dee hawada sidii lagu soo celiyey heshiis bay ahayd, weliba in Hargeysa laga maamulobu iyo qorshuhu ahaa. Marka dee mar haddii ay taa ka baxday Soomaaliya, Somaliland inay qeybteedii hesho oo ay u madax bannaanaato unbaa dee meesha iman lahayd moogta. Nimanka musuqmaasuqa iyo corruptionka meesha ku jooga ee ka shaqeeya hay'adda duulista ee ninka imika Nigerianka oo kalena dee geed baa lagu xidhi lahaa. Laakiin iima muuqato xukuumaddanu inay arrinkaa ay doonayso. Arrinkan biyay ku shubaysaa, waxay doonaysaa inay qaboojiso. Dee bal waynu arki doonaa halkay ku dambayso. Bal soo dhawaada qolyihiina kale, maxaa idinla tahay idinka? Ma joogtaa Sniperow? Sniper ma jooga. Caawa ma joogtaa? Caawana ma joogto. Ee Beeldaajiyo ma joogaa? Bal soo qabtada qoladiina hoostana dee dooda ka qayb qaata.
Niyahow, waan joogaa horta, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waan shaqaynaya, xoogaa yar baan ka qayb qaadanaya anigu. Waxaan u arkaa maalin walba inay dib u dhac tahay marka arrinkii hawada oo meel loogu maraya, marka guddi wadahadal loo qaybiyo. Xamar waxaad moodaa in Soomaaliya mar walba lagala hadlayo wax gaaban oo aan laga lahayn hadaf dheer, maadaama aanay keenayn hadafkan hawadu oo iyaga xaggooda aanay midhodhal ka lahayn. In mar walba layahay waxbaa la khiyaamayna ma fiicna, in mar walba layahay iyagaa wixii ka baxayna ma wanaagsana. Wuxuu markay waxa la yidhi midho faraqaa ku jira midho geed saaran looma qubo. Maanta waxaa laga dhalin karaa hadafkaas hadduu socdo oo uu taagmo, khasaaraha cidda ku dhacaya waa laska garanaya. Awalba inagu manfac kumaynaan qabin. Hadday odhanso dowladda, xukuumadda odhanso manfac baan ku qabnay, dee miiska ha keento, ummadda ha u sheeg intaasoo manfacaan ku qabnay, hawada percentagekeenaan qaadan jirnay, maamul goboleed baan ahayn, waxaan doonaynaa ka weyn mar walba. Anu waxaan odhan jiray Soomaalidu iyo Somaliland waa kala laba, oo Soomaalidu adduunku waa duruuf iyo hadaf, waa dan taagan markaa iyo hadaf socda. Hadafka ayaan is odhan jiray reer Somaliland way qaataan oo duruuftay bareeyaan, laakiin xagga kale waxaan soo jiray had iyo jeer hadafkay bareeyaan oo duruuftay qaataan, oo sababtay la kici waayeen oo xogaaga qadaadicda la siinaya ee reer galbeedku siinaya bay ka fakeraan. Laakiin waxaad moodaa innaga ayaa maanta aad moodaa tii inay taagan tahay oo hadafkii weynaa ay wax walba ku soo dhowaanayeen inta la bareeyo in duruuf yaroo misqaala daragti la qaadanayo. War dadka reer Somaliland daasa maanta hadday kasoo degaan Etoobiya, Jigjiga waxba uma jirto. Hadday Jigjiga kasoo degaan saacad bay u jirtaa. Haddii ay xaggan imaadaana 60 baa laga qaadi lahaa, haddii Etoobiya yimaadaana 100 baa laga qaadi lahaa. Wax difference oo fara badan u dhexeeya ma jirto, laakiin hadafka la leeyahay baa ka weyn oo odhanaya hadafkaasi ilama heer mataqaanaa ay lagu kala baxo oo maxkamad caalamiya lasu tago oo indhaha caalamka isu furmo ayaan odhan karaa waa wax la soo dhoweeyey marka oo soo dhoweysay Soomaaliya inay Somaliland xornimadeeda hesho oo ay toos u hesho oo ay maxkamad gaadho. Laakiin in dabkii oo qarxaya biyo lagu baktiyo, dee taas waxaan u arkaa taas mataqaanaa hadal aan meel fog gaarsiisnayn ama feker aan meel fog gaarsiisnayn ama feker aan laga tashan. Waxaa la yidhi dee waa ka Hadraawi lahaa walba ninku siray hafaalayn siriq iyo boodo ku qabo. Maanta waa boodo iyo siriqdiiba ku jira, heer laga sii daayaa ma jirto. Haddii laga sii daayo 10 sano ka bacdi baad arki doontaa haddana iyadoo wada hadal laga sheekeynayo iyo hadal gaaban. Hadalkaasna xukuumaddana uma fiicna, shacabkana uma fiicna. Shayga qaayidka la yidhaah ama hogaamiyuhu inuu kadaabnimo ku dhaqmo iyadoon ilaahayba dee mataqaanaa cid u qabsanaysa aan dalka jirin, wuxuu uu sheegi karaa ay dow tahay inuu ummaddii uu shaqaynayay uu caydhin u qariyo ama beenawaasnimo u qariyo. Waa dee arrinkaasi waa arrin weyn, ma aha arrin sugan, waayo cid ku qabsanaysaa ma jirto, ma jirto. Hadduu madaxweynuhu soo istaago Siduu lahaa dee Soomaaliya wax naga dhexeeya, baasaboorka, koodhka iyo lacagta ayaa naga dhexaysa. Siduu u lahaa hadduu intu soo istaago bararihiisa cadaysto yidhaa, warde lacagta waxbaynu ku qabnay, waxna way naga dhexeeyaan, weli maxkamadda kalea lagu kala bixi, wax qabsanayaa ma jiraan. Laakiin inuu bini'aadamka been u sheego oo uu dabka damiyo markay dhalinyar yari kasoo shaqaysay, kusoo tacabtay, waqti dheer keentay, heer soo gaadhsiisay, maanta maxkamada la geyn karo, ICAO la dacweyn karo, ninka Nigeria ugu sarreeya la qabsan karo, la dacweyn karo, dacwad la furan karo, wixii caalamku uu gartu arki karo. Dee ma lafa heli buu doonaya sidii inuu noo qaado yidhaa wana la laayo ilaa baashi imika maanta bannaankay taagantahay. Anu wuxuu doonaya ma garanayo madaxweyne. Haddaan dee hadduu hadafkaa qaato oo guddidaa loo qaybiyey uu qaato, waa inaanay shacabku indhuhu iska tuurin oo ay ogaadaan siday yeelayaan iyagay u taallaa. The last 4 years inay saa ku jirayaan, cid kaloo Ilaahay u keeno oo dagaalka halkii ka bilowdaana inay wakti qaadanayso oo wakti dheer ku qaadanayso weliba oo aanay ka sokayn. Wax wada hadlayaa ma jirto. Diyaaradaha managaa iskale walba muxuu ku banaan qabin? Ha soo sheegay de madaxweynuhu, ha caddeeyo waxaanu ku qabnay. Marka anu waan ka baxayaa, waxaan leeyahay war ummadda ha sirina, hana khiyaamina. Qaayidkuna inuu been sheegaa waa kadaab noqdaa waa wax mustaxiila oo aan caqliga bani aadamka geli karayn. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum.
ها وعليكم السلام ورحمة الله. ما kasoo ku soconaada.
Haa, inaad waa lay maqlaa sooma? Aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Wani anigu su-aal baan isweydiinayaa imika. Alxamdulilah, horta EVC waa tan dee la baajiyey, dee meeshii la jabsaday ee loo dhacay ee yani dee dad baa ku cibaadaystay, waa maasha Allah. Marka anigu su-aashan isweydiinaya waxa weeyaan, beginninka e visahan markuu imanayey, dee wax cirka ka soo dhacay muu ahayn. Waxay la tahay wax dee maaragtay failed state of Somalia iyo dowladda Somaliland ba ay ka wada hadleen oo hoos uga wada hadleen ayaan anigu u arkaa, oo dee $30-ka, $60-kan labada qaybood la kala qaadanayo, dee airportkana waa lagu qaadanaya xagga Somaliland. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, in adeer, tan Somaliland ee e visaha lacagtaa la qaadayo xagee bay ku dhacaysay? Su-aasha la isweydiiyey in la isweydiiyo mudan, accountska ku dhacayso, de we know in la lahaa Premier Bank baa dee wakiiliya waxaa ka ah, laakiin accountkay ku dhacayso iyo cidda lacagtaa qaadanaysa iyo inay dakhliga dowladda Somaliland lacagtaasi ay soo geli lahayd, dee arrinkaasaaba u baahan iminka in la kashifo oo lasoo saaro ciddii dee accountkaa ku qornayd lacagtaa qaadan lahayd. Anigu the way I see it, waxay la tahay un inay dowladdeenu ka mid ahayd oo dad gaara u xil saartay oo lacagtaa iminka dee ay gooni u qaadan lahayd. Haddii aad eegto dee trafficga Cigaal International Airport, dee 2 sannadood iyo mooy 3 sannadood ka hor waxaa lagu estimate gareeyay around 800,000 passengers inay dee sanadkii kasoo degaan. Dee bal ka waran 800,000 passengerska oo min $60 bixiya? Dee waa lacag aad iyo aad u badan oo millions of dollars. Marka lacagtaasi xaggay ku dhici lahayd? Aniga waxay la tahay taas ayaa u baahan investigation, oo in halkaa lagaga hadho maaha. Waa in la ogaado ilaa iyo meesha ay lacagtaasi tegaysay iyo intii iminka dee isticmaashay waxaan so called e visa, lacagtaa halkay qabatay qeybta Somaliland. Taa qudheeda ayaaba u baahan oo maxaanku idhaahaa iminka dee la rabaaba in laga warkeeno. Beri dhowna waad arki doontaan insha Allah numberska halkaa kasoo bixi doona. Anigu waxaa igu maqaalaa niman baa jira. Telefoonada halkan aan ku hayaa runtii. I don't want to give too much information, oo magacyo dumar iyo wax kusoo qortay oo dee rag dowladda ku jira oo telefoonadooda wax kusoo dhaceen oo dibadda kaga yimaadeen oo transfer lagu sameeyey, waxaan loo yaqaano money laundering, one number to another number. Taasaa inaad siyaarago u baahan in la baaro. Tan kale waxa weeyaan dowladda Somaliland inay marnaba la tashato failed state of Somalia aniga ilama aha. ICAO waxeeda directa ugu tagto. Waxaan la leeyahay guddi baa la sameeyey, waa dadkaa lagu seexinayaa. Maxaa guddi inoo soo arkay? Dowlad baaba nahay. Guddigan waxaan la sheegaya waa axay wasiir kharijiyo waa inuu tago dee yidhaaho waxayaga halkaa noo soo dhiga, haddii kale dee airspace-kayga dee annaga ka mas-uula.
Marka intaa ayaan kaga baxayaa arrinkani, oo dee waxa fiican bal in aad loo dabagalo lacagtaas halkay tegi lahayd, waayo anigu de waxaan
Maxaso, intaanad ka bixin, imika dee Somaliland $60 bay awalba qaadi jirtay oo entry fee ah. Marka ma waxaad leedahay de intii cid kasta oo ka degta oo baasaboor ajanabi wadatana way ka qaadi jirtay? Marka ma tiibaa si kale loo dhigay baad leedahay, mise ma fahmin halkaa?
Okay, anigu sidaan fahmay inaan sidaan fahmay, e-visahan markaad dee apply garayso, aad $60 halkan lagaga qaado qurbaha aad joogto ama basaboor dee maxaan ku idhaha waddan kala hayso.
Somaliland already way qaadi jirtay.
Haddana waddankii markaad ka degto 60 kalaad bixinaysa. Anigu saasaan maqlay, maogta? Markaa dee 120 daalar baa kaa baxaya. Marka waxa weeyaan questionka
Hadde laakiin Ha, laakiin taa waxaa sababay Somaliland dee ma aqoonsana e-visahan Soomaaliya. Marka 60-kii dollar awalba la bixin jiray, anigu dee sanad walba waan tagaa. Ma integrayn kartid Somaliland ilaa aad bixiso lacagta. Waana on arrival visa ma aha, waxay wax kale ku sheegi jireen. Marka dee dowladda awal way qaadan jirtay lacagta, laakiin lacagtii ay qaadan jirtay uunbaa dee qoladan ay hawada u fadhiisatay. Saasaan u fahmay.
Okay, if haddii ay sidaa tahay, waxa weeyaan dee tan iminka 60-kan daalar laga bixinayo airportada markaad ka dhoofayso, waxa weeyaan anigu waxaan hubaa 99.5%, hadda eeg, mark my words, 100, 99.5% dowladda Somaliland way kula jirtay inay 60-kaa doolar qayb ka qaadato ee dadkeenu ay bixinayaan, 60-kii kalena laga qaadanaya. Anigu in fact markaan waddanka tegey 180 baan bixiyey. Maxaan qaatay? Residence ayaa baasaboorkayga aan ku sameeyey, oo residentkaas muxuu ii sheegayaa? Waan anytime baan within one year kusoo geli karaa anigoo $60 bixin, intaan doonaan soo geli karaa Somaliland. $180 baan bixiyey, baasaboorkayga shaabada ku taala iyo dee stickerkii Somaliland. Laakiin waxa weeyaan $60-kan airportka laga bixinayo caalam dibadaha dadku markay dhoofayaan, taas ayaa investigation u baahan imika. I don't think inay dadkeenu iska inay tahay inay seexdaan oo halkaa la yidhaaho waa la laalaabay e-visahan, laakiin e-visahan waxbaa ka dambeeyey. Laba meelood baa lagaga wada hadlay, dowladda failed state iyo Somaliland. Lacagta $60-ka qaybta Somaliland dadka tegaya meel bay ku dhacaysay, different account bay ku dhacaysay, oo markaad Somaliland sheegato waxa weeyaan inaad ku socoto Hargeysa, waxa weeyaan lacagtaasi direct account bay tegaysay oo ta failed state may gelayn. Saasaa loo kala qaybsanaya inaad marka waxa weeyaan taa waa in la baaro imika oo laga daba tago. Baankeena waan arkaya maalintii dhowto inuu ka hadlay Premier, dee baankeenu taa ha baaro.
Haa, Brian soo maaha arrinka horta anigu wax caddayna wax arrinkaa inaadeer wax horta caddaynoo buuxda anigu uma hayo se, laakiin arrinka Brian Banka dee wax eegsay wasiiradu afkooda ka sheegeen, caddayn buuxda haddii lagu hayo, xukuumadduna inay eegato maaha, shacbiguna inuu eegto maaha, waa haddii caddayn lagu hayo.
Soo dhow Sayido. Soo dhow Sayido, maxaa tidhi? Sayidow.
Kow.
Sayidow, bangiga kamaanaan hadlayne, waxaanu ka hadlaynay arrinka e-visaha ee Somaliland.
Arrinka fiisa anigu ma qabo.
Qayb bay ma qayb bay
Anigu waxaan qabaa dagaalka Soomaaliya ku jirtay inuu ahaa. Kow, waxay nagaga soo bilowday inay magacii Somaliland diyaaradaha ka saarto. Etoobiya waxaa ugu qornaan jirtay Somaliland bejkeeda garoomada Hargeysa oo kale, labadiiba way ka saartay, Soomaaliya ku qortay ku tidhi. Tallaabo tallaabooyin bay ahayd, tallaabo Soomaaliyeed dee adigu dagaaladeeda ka mida bay ahaayeen. Dowladduna ma garanaysaa de diyaargarow inaanay ka samayn baan aaminsanay anigu. Taa waan ku dhaliilayaa inaanay way arkaysay intii la ansixinayay waxyaabaha, laakiin wax anigu ma aaminsanay inay lacag ka qaadanaysay. Kowdhe, iminkana haddana waxaan aaminsanay haddana inta hadhay baa badan dagaalka inta hadhay. Aqoon-yahano badan markii aan dhegaystay oo ka soo shaqayn jiray waxaan oo siiba ahaan Nikaawona oo soo shaqeeyey, Kenyana ka soo shaqeeyey, Somaliland darina, inta dagaalka hadhay baa badan. Markaa shacbiga Somaliland anigu waxaan odhan lahaa talo iyo tusaaleba waxay ku biirinayaan Somaliland sida ay hawadeedii ku soo dhacsan lahayd. Doodaha ugu muhiimsan shacbigu waxaa kaga doodo. Kowdhe, Brian baana haddii caddayn loo hayo haleeriyo.
Horta ninka la yidhaha Sayidow, in adeer dee imika arrinku meel wacan buu yuu marayay. Arrinka waxa hadda inoo harsanaa un inaynu Dee qolada ICAO aynu geyno, maxkamad la gallo. Xaaladuna dee adduunkii oo dhan baa inoo soo jeestay, dalalkii waaweynaa adduunka oo dhan baa EVC yidhi muwaadiniintooda ha qaadanina, waayo maxaa yeelay lama aamini karo website-ka laga waa tii la jabsaday website-kii, lama aamini karo, datadiina ha ku aaminina bay yidhaaheen. Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Ireland, aduu wadamadii caalamka badankoodii, weliba Yurub iyo America, waxay ku yidhaaheen, ay kula taliyeen muwaadiniintooda inaanay maxay ahayd tooy aanay qaadanin e-visaha. Marka maadaamay halkaa marayso, hawadiina waa tanoo dee dagaalkii hawaduna ugu bilaabmay oo diyaarado badan baa lagu yidhi ha soo gelina hawada. Qaar amarkii way qaateen, qaar arrinku halkaa markuu marayo dee waxaa lagu leeyahay xukuumadeennii baaba guddi
Haddaba labaa kala jiraa.
Guddi. Ha, dowladdeennii baa waxaa la yidhi guddi bay hadda magacaabaysaa arrinkan dhexdhexaadiya oo dee Soomaaliya iyo Somaliland arrinkan dhexdhexaadiya. Marka dee guddidaas waxay meesha ka saaraysaa dagaalkii aynu ku jiray iyo dee xaaladii kululeyd aynu doonayna inaan hawadeena kusoo dhaxsanno. Marka miyaan la odhan karin dee dowladda ayadaaba dee arrinkan dabada ka riixaysa in cunahan la hayo? Bal soo dhowo Khadarow. Khadarna aan siiya, Khadar baa kulley update-ehe. Khadarow.
Walaal, horta waxa weeye,
Wuu soo noqon doonaa sido.
Horta imika eeg, dowladdii hore mar bay Soomaaliya isku dhaceen. Markii adigu ay markii iska difaacday, saa maanta oo kale isdifaac gashay,